Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai waalmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam, waman saara calaa nahjihim wahtadaa bihadyihim ilaa yowmi iddiin. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Wadaawuuda wasulaymaana id yaxkumaani fi lxarf id nafashat fiihi ganamu alqawmi wakunnaa lixukmihim shaahidiin. Fafahamnaaha Sulaymaan wakulan aataynaa xukman wacilmaa wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabbixna waatayr wakunnaa faaciliin. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Walisulaymaana alriixa caasifatan tajrii biamrihi ila alardi alatii baaraknaa fiiha wakunnaa bikulli shayin caalimiin. Wamin ashayaatiini man yaguusuuna lahu wayacmaluuna camalan duuna dalik wakunnaa lahum xaafidiin. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 78 ee ka mida Suuratu Alambiyaa. Qisaskii baynu ku dhex jirnay ambiyada iyo imtixaanka Ilaahay oo ambiyada marinayo intay ifkan joogaan. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay dadka ugu imtixaan badani inay yihiin dadka ugu iimaan badan oo ambiyada ah. Qofba qofku ka sii iimaan badan yihin, ka imtixaan badan yihin. Laba nebi oo isdhalay oo imtixaankoodu nooc gaar ahaaba halkan Ilaahay uu sheegaya. Ibtilaaga iyo imtixaankuna qayb wuxuu ka soo marayaa xagga cadowga uu kaga yimid oo Nebi Ibraahim iyo Nebi Luud baynu soo aragnay. Qayb kalena xagga ammaanooyinka culculusa Ilaahay u dhiibay buu imtixaankoodu noqonayaayo waa Sulaymaan iyo Daawuud. Qayb kale imtixaankoodu wuxuu noqonayaa dhibka ka soo gaadhaya nafta iyo maalka iyo ehelka oo Ayuub baynu arki doonaa. Adduunyadu hadday bilaa imtixaan noqonayso ambiyadaasaa laga dayn lahaa. Ilaahay baa waxau ihi wa Daawuuda wa Sulaymaana. Labadaa nebiye isdhalay baa Ilaahay uu sheego, waxau ihi wa arsalnaa waanu dirnay Daawuuda wa Sulaymaana. Labadaa nebina waanu dirno, rusushay ka mid ahaayeen. Id waqti xus Nebi Maxamedow yaxkumaani fi lxarf, beertii bay xukumayeen. Id wakti bay xukumayeen ama id wakti ka waran nafashad fiihi ay fasahaadisay oo ay baabi'isay beertaa khanamu lqowm, qoladii adhigoodii, adhi ay qola lahayd baa beertaa baabi'iyey. Wa kunnaa waxaanu ahayn buu Ilahay yidhi lixukmihim go'aankooda shaahidiin, kuwa markhaati ka ah. Fa fahamnahaa Sulaymaan, dhacdadaa waxaanu fahamsiinay iyo qadiyaddaa Sulaymaan. Wa kullan ku kastaba aataynaa waxaanu siinay xukman wa cilman, xukum iyo cilmi, xikmad iyo cilmi ayaa labada nebiba ay lahaayeen. Wa sakharnaa maca Daawuud, Nebi Daawuud waxaanu u sahalnay aljibaal buuraha, yusabbixna way tasbiixsanayeen, wadayra maca dayr, iyadoo shimbiruhuna ay ku darayaan. Wa kunnaa faaciliin, annagaa samaynaynay baa Ilahay uhi waxaanu ahayn arrimahaasoo dhan kuwii sakhiree u sameeyey awliyadaa iyo addoommaha. Labada nebi ee isdhalee Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan waxay ahaayeen boqorro madaxa oo haddana ambiye ah. Imtixaankoodu markaa kaasuu ahaa awoodsiinta iyo arrimaha Ilaahay isugu hagaajiyey baa lagu imtixaanay nebinimada ka sako. Dhacdo la soo gudboonaatay oo ka turjumaysay hoggaamintooda wanaagsan ayaa Ilaahay halkan uu ku xusay. Id nafashat fiihi khanamu lqowm, waa adhigu markii uu fasahaadiyey beertii, adhi qola leedahay baa beer qola leedahay fasahaadiyey. Macnaheedu waxa weeye nafsigu waa uu daaqay, adhigii baa beertii soo galay, gaw buu ka dhigay, waa cunay. Labadii qof baa isqabsaday, adhiglihii iyo beerwalihii. Waa la isula yimi labada nebi. Daawud baa lagu soo horreeyey. Kadibna waxa uu idhi ninkan beerta lahaa dee adhigii ha qaato. Waana laga yaabaa dee inay isku dhowaayeen qiimo ahaan. Sidaasii buu xukumay. Inankiisii Sulaymaan oo ka ag dhowaabaa wuxuu yidhi sidaasi aan ahayn baa xukunkuu ku wanaagsan yihi. Balwad buu yidhi aabba maxay kula tahy?
Waxay ula tahay buu idhi ninkan beerta leh ee adhigu beerta ka daaqay adhiga ha haysto, ninkii adhiga lahaana beertii ha beero, ha soo gaadhsiiyey halkii adhigu uu ku daaqay. Marka intii ay soo gaadho adhigu kolkuu daaqay intii ay la egayd ay si wanaagsan u baxdo, u kala wareeji oo kii adhiga lahaana adhigii hala noqdo, kii beertuna beertiisii halkii hala noqdo, beertiisii halkii ha ka sii wato. Marka ninkan beerta lahaa wuxuu sii dheefsanayaa, dee adhigiibuu sii intifaacsanayaa oo uu sii haysanayaa, kalsoonina wuu u noqonayaa, dee wixii laga intifaacsanayana waa dheefsanayaa. Ninka kale ile xoolihiisii baa dhib geystee waa inuu beertii ku tabco halkeedii soo gaadhsiiyo. Dabeedna Nebi Daawud wuxuu yidhi sidaa aada xukumtay sidaasaa saxa. Ilaahayna waxa uu tilmaamay fafahamnahaa Sulaymaan, dhacdadaa Sulaymaan baa fahansiiyey baa Ilaahay wuli. Marka waxaa halkaa ka muuqanaya bay leeyihin culimmadu inay ijtihaad ahayd, dadaal inay labadooda ahayd, ilaa waxyigu iskhilkhilaaf ma keeneene dadaal bay ahayd. Dadaalkana waa loo ogolaya ambiyadu inay dadaalaan. Qofkuna marka uu dadaalo hadduu asiibana laba ajri buu leeyahy, hadduu gafana hal ajri. Xadiid saxiixa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa ku tilmaamay oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Wuxuu nebigu yihi ida ijtahada alxaakimu, xaakimkii markuu dadaalo dabcan aqoonta lahaa ee ammaanada lahaa, fa asaaba falahu ajraani, ee xaqii uu asiibo laba ajri buu leeyahy. Wa ida ijtahada fa akhta'a falahu ajr, haddii uu gafana hal ajri buu leeyahay oo aqoontiisii dee halkii ay dhigtay unbuu gaadhay, wax ammaano ahina wax ammaano darriina may jirin. Marka sidaasi baa Ilaahay uu xusay halkan labada nebi kii yaraabaaba wax Ilaahay uu fahamsiiyey. Waxaynu markaa halkaa ka faa'iidaysanaynaa arrimo ay ka mid yihiin labada qof, ka yar iyo ka weyn, dee mid waliba waa yeelan karaa fahamkii, ka yar baaba laga yaabaa inuu mararka qaarkood wax dheeraan karo. Waxaa kale aynu ka faa'iidaysanaynaa qadiyadda ah inay dadku kala aragti noqdaan masalooyinka fiqiga ah, wax dhici kara weeyo, dee waa tan ambiyada ka dhacday. Asxaabtuna masalooyinka fiqiga ah ee axkaamta ah ee faraca ah way isku khilaafi jireen iyagoo usuusha caqiidada isku waafaqsan, sidaasibay culimmaduna ahaayeen. Marka tani canaan ma leh in aragti lagu kala noqdo masale xukunkeed, wax canaan iyo ceebtoona ma laha, ee waa kaa labadii nebiba ay isku waafaqeen. Bal waxaa kaluu tilmaamayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid kaloo saxiixa, dhacdo kalea la soo gudboonaatay Daawud iyo Sulaymaan. Laba dumarabaa ceel bay ka wada dhaansanayeen, laba carruurahay lahaayeen bay ceelka dushiisii dhigeen, laba inan way ku dhaadhaceen. Bahal baa yimid oo labadiibuu mid qaatay, kii soo hadhay bay isku qabsadeen. Nebi Daawud bay isula tegeen calayhi salaam. Nebi Daawud dee wuu codkiibuu dhegaystay oo tii weynayd baa waxay noqotay mid aftahana oo codkar ah, tiibuu u xukumay, ileen dacwadda codkiibuu ku xisaabinayay iyo macnaha say u dacwiyaan. Tii yaraydna waxay noqotay dee mid xishoonaysa oo laga cod badiyey, laga badiyey xaggii aftahanimada. Sulaymaan baa xukunkii ama meeshaba fadhiyey ama ay isula tegeen, isaguna arrinkiiba waa soo gaabiyey. Wuxuu ihi bal miyaa ku muranteen waladkan oo weli kumaydaan kala bixin miyaa? Mindi uunii keena, waabaan idiin kala goyni. Tii yarayd baa waxay tidhi waxba ha kala goynina, iyadu ha iska qaadatee u daah. Markiiba halkaa qariino iyo calaamad weyn buu ka arkayoo wuxuu idhi ilmahanta doonaysa in la kala gooyo tidhi kala goona naxariisuuma haysoo may dhalin, taa tidhi iska daana waa hooyadii dhabta ahayd. Tii yarayd buu siiyey. Marka masale aynu ka faa'iidaysanayno weeyaan inaan la isku ceebsanin wixii kala aragti ah. Wa kunnaa lixukmihim shaahidiin, xukumkooda goobjoog baanu ahayn baa Ilahay. Fa fahamnahaa Sulaymaan, dhacdadaa Sulaymaan baanu fahamsiinay. Marka ilhaama lay ahayd arrimaha garsoorkana dee waa laga yaabaa dadku inuu kusii kala baac dheeraado oo surcatulbadaaha xagga fahamka degdega ah in lagu kala dheereeyo, sidii uu caanka ku ahaa Caliy bna Abi Taalib oo masalooyinkaa garsoorka caan buu ku ahaa. Si aan loo odhanin sawtan laga badiyey nebigii Nebi Daawuud ama isaga waxba muu garanaynin, si ay meesha uga baxdaabaa Ilahay waxa uu yihi wakullan aataynaa xukman wa cilman. Labada nebi mid kastoo ka midaba xukumna waan siiyey, cilmina waan siiyey. Mid balaa xikmadihi may jirine masaladan Sulaymaanba ha fahma, laakiin mid waliba labadooda xikmadna Ilaahay wuu siiyey, cilmina wuu siiyey. Ummaddana xikmaddaa iyo cilmigaasay ku hogaaminayeen. Cid wax hogaamisana waxa u wanaagsan qof xakiim ahoo caliim ahoo xikmad iyo cilmiba leh, kaasaa u wanaagsan. Aqoontiina wuu leeyahay, ammaanadiina wuu leeyahay, asiibiddii sawaabka uu asiibayeyna wuu leeyahay. Hogaaminkaasaa ku habboon.
Diin iyo dunyaba inuu dadka u hogaamiyo. Deeqda Ilaahay uu labada nebi siiyey ayaa halkan Ilaahay uu haddana ku xusayoo Nebi Daawud oo waalidkiiya ayaa uu soo horraysiiye. Waxa Alla uu yidhi: wasakharnaa maca Daawuud aljibaal. Daawuud waxaan u sahlay buurihii, yusabbixna watayr, iyagoo tasbiixsanaya buuruhu, shimbiruhuna ay ku darayaan. Cod aada u wanaagsan baa Ilaahay uu siiyey. Codkaasi cod khushuuc qalbi wanaagsan ka soo fulayuu ahaa. Codkaa isaga ah marka ay maqlaan noolaha aan bani aadamka ahayn sida shimbirahoo kale, ama ay maqlaan jaamidaadka iyo shayga qallalan sida buurahoo kale, ayaa wuxuu ku beerayay khushuuc iyo dareen. Dabeetana way la tasbiixsanayeen, waanay la akhriyayeenoo way u jiibinayeen. Dareen bay yeelan karaan makhluuqaadku, ama dareen bay leeyihiin Ilaahay ay ku caabudayaan, oo waxa u tasbiixsanaya Ilaahay wax wala makhluuqaadka ka mid ah. Siduu Ilaahay aayadda ku uhi: wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay waliba tasbiixda Ilaahay buu wadaae waydaan garanaynin. Marka wax caasiye Ilaahay qayb jinkiiyo insiga ka midun baa jira, laakiin makhluuqaad kaloo dham Ilaahay buu tasbiixsanaya. Wax lala yaabo maaha buuraha iyo shimbiruhu. Taasi waa midh jira weeye. Qur-aankeennan kariimka ah qiimaha iyo fadligu leeya Ilaahay wuxuu tilmaamay halkuu bashar kaga soo dejiyey hadduu buuraha kaga soo dejin lahaa inuu saamayn iyo khushuuc badan u samayn lahaa. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Haddii aan ku soo dejin lahaa baa Ilahay uhi qur-aankan kariimkaa buuraha, waxaad arki lahayd isagoo khushuucsanoo dildilaacday buurti. Marka nebigaasi isagaa codkaa wanaagsan buu lahaa ee khushuucda ku beeraya xayawaanada iyo jaamidaadka. Qur-aankana in lagu akhriyo cod wanaagsan oo had iyo jeer mu'afirahoo dadka saamaynaya, nebigu ummadda waa ku dhiirinaya calayhi salaatu wasalaam. Asxaabi asxaabta ka mid oo habeen akhriyaya qur-aanka, Abi Muusa Alashcari, wuu nebigu dhegaystay. Waxa uu ihi codkii Nebi Daa'uud aalkiisii oo kalea la siiyey asxaabigan isaga ah. Codkiisa wanaaggiisii buu bogay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saamayn buu ku leeyay marka qur-aanka kariimka ama dadka lagu tukinayo ama qofkuba uu ku tukanayo ama ummadda loo akhriyayo, qof qiro wanaagsan oo cod wanaagsan inuu akhriyo waxay tahay mid jeclaysiin kartaa kalaamka Ilaahay, dadka ayay jeclaysiinaysaa. Wa kunnaa faaciliin, sidaasaanu ahaanay baa Ilahay uhi kuwa samaynayo wixii Ilaahay uu sameeyo o dham wax qiimo badan weeye. Sidaasi baanaad arkaysaa Ilaahay uu ku ammaanay cadaaladii ambiyada ah. Marka haddaba labada nebi la eega bay leeyihiin culimmadu, midna xukunkiisu ma xumayn, laakiin Nebi Daa'uud wuxuu eegay tacwiid iyo cadli, inuu qofkan wax dhaafeen ee beerta laga cunay tacwiid u sameeyo, u bedelo, cadaaladdiina maro. Nebi Sulaymaanna wuxuu eegay cadlun maca albinaa'i waatacmiir, cadaalad ay la socoto dhismo iyo camiraad. Isaguna halkaasuu ka duulay. Nebi Daa'uud tiisu waa cadaaladun, oo labadii qof mid baa qadaya, kii dee adhiga lahaa ilaa adhigiisii baa waxgeystay, adhigii wuu dhaafaya. Laakiin Nebi Sulaymaan markii arrinkiisa la eega cadaaladii tacamiraad iyo dhismaa la socda, oo labadiiba midna ma qadin ee mid waliba waxbuu helay. Marka sidaasay usii kala dheeraad yeesheen. Arrin kalea Ilaahay uu ka hadla wuxu uhi wacallamnaahu, waxaanu barnay baa Ilahay uhi Nebi Daawud sancata labuus, qalabka dagaalka laga gashado farsamayntiisa, kaasoo lakum idinka idiin sugnaaday, lituxsinakum, si ay idinka ilaaliso, min ba'sikum, balaayadiinna, macnaha dagaalka si ay idinka ilaaliso. Fa hal antum shaakiruun, ma mahadnaqaysaan buu Ilahay yidhi, mahadnaqa. Nebi Daawud wuxuu ahaa horumar baa Ilaahay uu siiyey qalabkan dagaalka laga gashado, seefta iyo warmaha iyo hubka, oo berigii hore la kabya ahaa culculus, ayaa Ilaahay uu baray inuu si farsamaysan oo fudud u sameeyo, dabeedna oo dee jidhka raacraaci kara, dhibkiina ka celin kara qofka. Kaasaan baray baa Ilahay uhi wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum. Labuusku waa kaa dagaalka laga xidhanayo, balaayada iyo ba'sigii iyo dagaalkii iyo rasaastiina waa idinka ilaalinaya. Ma mahadnaqaysaan? Mahadnaqa. Marka taa macnaheedu waxa weye nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo waxaa ka mid a horumarka adduunyada iyo aqoonta maadiga ah ee ummadda wax lagu anfici karo, beeraha iyo xirfadan madaniga iyo ciidanka iyo caafimaadka iyo horumarkan maadiga ah ee dadku uu gaadhayo, iyada lafdigeeda inuu Ilaahay dadka u sahlay nicmooyinkay ka mid tahay. In iyaga qudhigooduna kaalin buuxis ay noqdaan dadku si aanay cadow iyo shisheeye ugu baahan, ee wixii farsamooyina iyo warshadayna ay samaysan karaan, wax qiimo badan weeye. Nebiganna waa kan Ilaahay ku ammaanay.
Inuu hawshan yaqaano Ilaahayna u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Marka waxaynu ka arki doonaa aayaadka dambe bal Nebi Sulaymaanna waxyaabaha cajiibka Ilaahay u sakhiray. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.